Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa kulan ku dhex maray mas'uuliyiin ka kala socda Itoobiya iyo Somaliland, kuwaasoo ka wada hadlay iskaashi dhinaca ciidamada. Waxaa la sheegay in taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Itoobiya kala hadlay iskaashi dhinaca militariga taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Sida lagu sheegay bogga Facebook ee ciidanka difaaca Itoobiya, taliyaha guud ee ciidanka dhulka Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxay wada xaajood ka yeesheen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen iskaashiga dhinaca ciidanka. Wafdi uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa markii uu soo gaadhay xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxaa ku soo dhoweeyey saraakiisha guud, ayaa lagu yidhi barta Facebooka ee ciidanka difaaca Itoobiya. Ma jiro wax faahfaahin dheeraad oo ku saabsan nuxurka wadahadaladoodu. Shirkan ayaa imanaya toddobaadyo kadib markii ay Somaliland ogolaatay in Itoobiya bad kira ah laga siiyo badda cas. Hase yeeshee, heshiiska ayaa waxaa si degdeg ah uga soo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska Itoobiya la gashay Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkii hore ayaa la sheegay in Itoobiya ogolaatay inay hesho 20 mitir oo xeeb ah oo ku taalla badda cas. Sida lagu heshiiyey beddelkeedana ay Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay booqasho rasmiya ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa boggiisa X oo hore loo oran jiray Twitter ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay ka wada hadli doonaan arrimaha labada dal iyo sidoo kale arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ahba.